Dalkaygana dhiiggay u daadiyana diyaar ayaan.
Beriyaa ahay madaxtooyada berri, marka maku qanacsani dadka gaday iyo dadka oo ku raacsanna. Waxaan leeyahay taasi ma ahan mid sax ah.
Ugu dambeyn marka fariinta u diraysa maxay tahay Itoobiya?
Itoobiya badda inayna qaadan karin waa la ogyahay, waa laga soo celinaya insha Allah.
Wuu ku dhawaa TV qaranka Soomaaliyeed, waana ka soo horjeednaa in baddeena la iibiyo.
Waata fariinta Itoobiya u diraysa maxay tahay?
Itoobiya badda Soomaaliya iskale, adinka malidin ogaada.
Itoobiya inay baddan iibsadaan qalad ay ku tahay. Baddana waxaa waaye bad dhiig dadku soo daadiyeen. Teeda kale dadaa laba jirkooda u adkeen inay maantana daadaansadaan qalad waaye. Haddaan aanay shacabka Soomaaliyeed dareenkan aad uu kacsan yahay, baddeenuna iib maahan aa dhihi lahayn.
Waa tahay, haddii Itoobiya iyo baaqyada la diray ay dhegaha ka fariisato oo ay u dhegnuglaa weyso, maxay tahay tallaabada aad sileeda dalkeena uu qaadaya?
Waa la dagaalami doonaa. Baddeenana ragaa hore dhiig u soo daadiyey, haddana ma yeelayn ina baabaantaas lagu qaato. Iyakana laba jirkooda uga adkeenba inay hadda maantana daadaansadaan qalad waaye. Annagaan hub ku qaadanayna haddii yacni baddeena noo nabadgelin waayaan.
Waa tahay, haddii sidaa aad sheegtay xaaladdu ay arrimo military isku beddesho, diyaar ma u tahay inaad dagaalanto?
Waa u ahay, dalkaygana dhiiggay u daadiyeyna diyaar ayaan.
Aniga Soomaaliya Soomaalina Soomaali baa leh. Ma jecli ama mana jeclaan doono in marnaba Itoobiya ama waddan shisheeye oo waddankeena wax ka sheego ama wax ku darsado ma doonaayo. Waxaana diyaar u ahay oo ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Birmada Xasan Sheekh, warkiisaan daba kacaynaa. Soomaali waa Soomaali, Soomaali heshiisa, dunida heshiisa.
Marnaba diyaar uma nihin annaga baddeenna iyo dhulkeenna iyo diinteenna in lagu soo xadgudbo. Waana ka dagaalamaynaa ilaa uu qof Soomaaliya oo ka haro, insha Allah.
Marka hore waxaa horta baddeenna horta mar kastaba in lagu xadgudbo waa laga fiican yahay. Anugu horta baddeenna iib maahan, mar kastana u dagaaltamayna intaan u dagaaltami karno. Soomaaliya waxaa leeyahay guula ay idiin rajinaa, hala dagaaltamo, dagaalkan hala galo.